Camal ma fahamtay? Marka sheekadan raalli iyo kufsi iyo si kastaba kufsi.
Video ad waa aragti maahano?
Ha, gabar kalaa ka keentaa layidhi, ciddaan ma aha.
Laakiin iidaa soo saarata, ogow adni.
Gabar kalaa ka keentay ee laga yaaba waxay usoo saaranaysaa waxa.
Ku cadeeno ilaa waa asagii alla Soomaalida qaadka ma cuni buu dhahay. Xaliimo kale naa khayr Allah kusii gacantaada, naa gacantaada Allah kuu barakeeyo. Ka daba keen. 30,000 baa daawanaysee, 30,000 aboo qof dhahay qaad ma cuni oo lagu wada ogyahay waa la keenaa. Wallahi Soomaalida caadi maaha. 30,000 buu ku dhaha qaad ma cuni asoo qayilaya.
Weligay afkayga ma saarin uu yidhi, weligay afkayga ma saarin.
Haa, balwad wuxuu dhahaa waa lahaan jir sigaar bas, weliga sigaar baa afka saaray.
Soo cunaya la keena wallah.
Halkaas waxaa ka cadaanaysa inay maamadu run sheegaysay marka u tagtay waxaan ku dhaceen haddii ayadu soo qarxin.
Abaafe maya, run maamada runay sheegaysa. Ani maamada waa aaminsanahay. $4,000, 4000 oo doolar gacantaan ku haayaa yiri, laakiin aa isqaabilnuu yiri, ma fahantay? Haddii kale 4000 ay qasab maa mogta qofka inuu uu dilo.
Maamada Dhibka ay sheeganayso dhib ka badanay qabtaa, because maamada xataa kii gabadha ma aysa sheegan, ma fahantay? Ninkan gabadha iyo maamada uu iyagu is ogeyn.
Exactly, gabadha keliya another kiis, another kiis waa gabadha keliya.
Oo waxaa laga yaabaa in uuba isdhahayaba ay maamadu isdhahayso maadaama aniga uur igu soo baxay anigu unaas aan is sheego bisinka bisinka.
Haa, ee cidda uu wada dhibaateeyey ninka.
Waa waray ninkan, nin caadi ma aha, nin waalan waa ninkan gabdhaha saas u galay.
Nin waana fiiri xalay markuu mar xaluba marqaansanaaba indhaha suu caddaynaya laga fahmaya, indhuhu caddeeyaa qaqaqaqaqaq, caadi u marqaansanaa, ma fahanti?
Videogan kolle wixii ka keenaba maaragtay.
Sidaa looyar u ahay, ma fahanta? Sida asi sida beerta uu ku jiraa, nin kasta beerta inuu galow rabaa, ma fahanta?
Kaas maa naxay, acuudu billahi min shaytaan.
Let's go now. Let's go now.
War bahashan waa fashilanta, wallahi billahi talaa weji ma leh.
Horta ninkaanaan ku dhahay xalay 10 jeer markuu kitaabka ku degdegay aan arkay laba mar uu kitaabka ku degdegay, mogta kitaabna laguma degdego.
Because abaa waa caqli Soomaali waaye, kitaab baa maray waa lay aaminay.
Kitaabka abaaye been waay.
Haa, kitaabka uu ku Degdeg badanaa ka muuqata.
Kitaabka nimanka dhan beenay u maraan, nimanka dhan 100 ninoo been u martaa jira. Xataa markay wax xadaan oo la dhaho waxaan ma xadday, waa iska maraan. Sharaftooda waxay dhaashanayaan. Ninkaan nin TikTok ku jiro waaye, nin waxaa layn u socdo, viisa u xariisan yahay waaye. Wuxuu is yiri dhiiqadan kitaab uga bixi kartaa. Dadka Soomaalida waa qalbi jilicsan yihiin, kitaabka iska aaminaan, horey kuu aaminayaan haddaa kitaabka soo qaadatid. Laakiin kitaab boqolaa ku dhaarato wada tuuga ah, maalin walba kitaabka iska maro.
Beelo miyaa qofkaaneeto?
Maxaan ka aqaanaa? Beelo libaax u eg waaye.
Sugaa. Beelo Aragna inay tahay.
Waa arkaan. Way soo saartaa.
Waa Beelo waaye umaleyn. Beelo miyaa? Beelo freenaan nahee.
May beela u qoran ma aqaan, laakiin waa gabar oo meeshaan internetkeeda xareysan.
Beelo GB geedu waa beelo keedii hore waa xiran yahay no beelo GB geedu inuu yahay.
Beeladaa waa taas, laakiin waa fahmi waaye. Mar kasta way soo qabsataa, waa hadashaay.
Beelo Hiiraan waaye no keedii beelo Hiiraan.
Haa, ee cod kale iyagu ay ku hadashay maalin dhaweedi, luqad kale ku hadashaay.
Maaha hadda qofkaaneeto, because qofkan friend ma nihin, laakiin beelo friend aan ahayn.
Beelo kale waa haa.
Beelo keedii hore waxaa uga dhegan, laakiin kii weynaa waxaa uga dhegan, laakiin ka yarka beelo le ugu qoran way soo koobiyeyda, ma fahantay?
Hadda haddii macnaha oo qarxiska noocan oo socdo waa sheeko waalan maahano marka.
Laga yaabaa hadhowdu markaad soo noqotay saacado kadib in falanqadaadu tan ka duwanaan doonto, ma fahantay?
Xaaladdaasi xumaanayno.
Waxay maxaan weydiinayaa?
Haa, waa falanqada way duwanaanay because xaaladda markay soo cusboonaataba falanqada way isbedelay, because waxaa imaanaya update imaanaya ma aho.
Ukaadi, ukaadi, maxaa iga jaahil bixisiin uwaxay Xasan iyo asxaabta meesha saaran oo dhan? Fiiri, xalay anaka dhan waa dhegaysanayna soo maaha? Meenaha Queen Sosey maxay tiri gabadhan? Maxay tiri gabadhan dhibka gaaray? Maxay tiri? Ani horta waxa inaan kala helaan rabaa. Maxay tiri? Nin oo shif caaqilka meesha ee xaafadda xaarada mas-uulka aan u tagay tiri oo dagoodiy ah.
Ninkii iyo nin kale iyo asigiyaa qolka wada galay. Aani iyo gabar aan u tegi jiray tiri oo raxweyn ah oo shaah gadgada daari waa taqaanaya tiri gabadhaas.
Quraysh.
Aan Banaankan istaajiyay tiri, banaankan taagnaynay tiri.
Muud galde. Raashiman.
Marka kunka liisoo go'aaminaya ninkaaseeto. Marka Daahir maxay dhehaysa soo sooy xalay nambarkiisaan kuu soo diray ninka wac. Micnaha intuu dad kale iyo wacayo Daahir ninkaas ilaan micnaha fiiri qofka baniaadamka hadalkiisaa la xukmiyaa. Ilaan wiilkan wuu noo dhaartay, wax buu sheegay. Marka dambena asina muxuu yidhi Xasanow, ani markii oo lidhahay ogaadeenkan iyo waa ku dilayaan iyo meeshaaneeta dhibaa yaalo Kenya la lahaa meeshaan ila cabsiiyey aan dhahay haye kunka waa dhiibaya. Marka ani midda keliya iyo anfici waas ninkii dhaarta oo yiri weligay qaad ma cunin, waxaa saddex la arkayna asoo qaad cunayo soo ma dhaarta kutubka u marana ma aaminayo ani bes waay adi af ka dhaar ama kutub gacanta gasho. Marka meeshaan wallahi macnaha ma aqaan, macnaha sharafti ma dhaarta Ilaahay wejiga Ilaahay ka badans.
Hadda leedahay kitaabkiyaaba soo kitaabkiyaa soo qarxiyaba ninkan oo mara beenta.
Ani haddaan Ha, wallahi waa soo degdegay bu waa soo daahirma baabaayo wax ma ka soo wareegin 4 la saac kama soo wareegin wallahi billahi watallah. Abaayo fiiri, ani haddaan wax isku ogahay oo heerkaas marka la gaaro waaba istuuri lahay, waaba istuuri lahaaba haddaan wax sameeyey. Dhaar iyo meesha timid macnaha xabsi aan galo meel inta bulshadaas
Maya, wiilkaas sidoo laba marow kitaab maray, laba marow kitaab maray, siduu u degdegayay, siduu jir ahaan stressa ku furnaa waa laga dareemaya hawshan. Laakiin hawshu intaa waa ka weyntaa weliba gabadhan teeda basay ka hadashay teeda.
Ani maya, ani islaanta kama hadlaayo.
Laakiin Qarxiskaanaan rabnaa oo laleeyahay labadoodiyaa lasoo qarxiyey inaan aragno.
gabadha yar.
Haddii qarxiskaasa waxaa laga qaadan karaa oo kale aragti kale aa bixi kartaa, ma fahanta?
Exactly, sax waa taasna waa laga qaadan karaa. Fiiri waxay
Because sadaa yidhaahday anaa haayo uu ii soo gudbiyey gabadha iyo habartaba.
Ha, maya.
Iyadoo ninka u kala kicinaya. Marka waxaan sugaynaa qarxiskaas dambe aan arkayna.
Gabadha dhinacay ugu gubanaysa. Maya, gabadha yar.
Nuuray ma joogtaa?
Gabadha waa gugubanaysa sariirtu inay caddahay, xitaa sariirtu inay caddahay. gabadha
Iidaaba sheegaysa habarta ha, markuu Daahir weydi iidaaba soo booday, way cadday tiri. Marka yarkana wuxuu yidhi ani qol iyo fadhiga waa
Marka gabadha
Maya abaayo, horta inaan dambaabo ma rabo ani soo Inaan dambaabo ma rabo, laakiin Ilaaha wax og.
Sariirtuna waa caddeed. Maya, sariirtuna waa caddeed, waxaan daawanayna lee ka sheekaynaynaa.
Way caddeed, waana tusaa, wuuna tusay meesha.
Markaas waxaan daawanayna Sariirtuna waa caddeed.
Ha, laakiin meeshaan gabadha yar ilaan hooyadeeda hadday dhihi jirto, hooyadii markaan u sheegay iska aamus hooyo dhihi jirta. Ani gabadheeda na shukaansanaya see u dhaha aamus hooyo? Ani waaba yaabanahay, waaba qabsan lahay, markiiaba qabsan lahay. Hooyo yeelays maa jirto gabar ninka iyadana si ula hadlayo, walaaltinimo ula hadlayo, gabadheedana hoos wax ugu soo qorqorayo, kasoo tag hooyada meelaan geyna guriga hooyadey geyna. Micnaha nin gabadheeda iga xadaaya buu waayebe. Micnaha see aan macaamil u yeelinayn ani ninka? Micnaha wax lisweydii waayo warniyow meeshaan waxbaa ka qariban, wixii ka qariban leh. Laakiin aniga waxaan ka baqayaa maxkamadda intaan inay ku ekaato wax loola soo bandhigo haddana dib loo arkay sidii Maama Saafi oo kale iyo waxyaalo badan ay maxkamadan dib u soo celinin, ma faham in noola bilaabo haddana ay ka baxdo. Wallahi Xasan meesha marka
Kiiskan waa dhamaaday hadda. Maxaa laga soo bila? Maxaa ninkan waa kufsaday, DNA laga qaadaa. Ma
Ha, marka natiijadii inaan la soo maha Xasan oo abow, natiijadii inaan la yaa gardaran.
Gabadhan waxay taagan tahay aniga DNA laga qaaday taagan tahay niyo, ma fahamta?
Ha, yaa gardaran. Maya, yaa gardaran? Gabadha maa gardaran, wiilka maa gardaran? Yaa og? Marka haddii saan lagu dhaafo dhinaca
May, dhiig haddii laga qaado ma loo baahno, ma fahamta adi?
Bismillah, waxaan ku bilaabaa.
Dhiigaa laga qaadaa no.
Sala qaada noola sheego ilan macnaa fiiri hadda yarka qaaraa la safan.
Faham. Waa kana.
Ukaadi, ukaadi yaa.
Dheecaanka layska qaadaa.
Waa kana iyada.
Biyihiisaa layga baaraa, diyaaran ku hayani.
Waa ku quracsanahay taas waa.
Yusuf inaan ku siiyo.
Dheecaanka layska qaadaa, biyihiisaa layga baaraa, diyaaran ku hayani.
Hay.
Waxaan rabaa Yusuf inaan
Waa la soo helaa dheecaankiis, maxaa moodaa adi?
Maya Xasan, 3 bilood ka bacdi ma la helaa? Wixii ilmo ma noqonino, dhiiggii u noqday be.
Ee dhiigga ilmihii hadday ilmo noqdaan soo lagama helayo DNA ilmihii ma islahaanayo, see waa adi?
Maya, hadal Xasankayga, hadalkayga faham abow. Micnaha maxaan ka rabaa ilaan hadda wiilkii dadaa raacsan saa sheegaysa, islaantii oo ninkeeda dhehaysa waa ikufsaday iyadoo 13 cunug u dhashay oo askarta u dhiibtay saa sheegaysa, hoosaan kaa dhegaysanay ee wiil ku difaacaysa gabadha. Ha, gabadhana gabdha taageerayaan. Marka maxaan rabnaa annaka? Ileen labadooda ileen hebelna saxsan, gabadh wiilkana saxsan, gabadhana way saxsan tahay. Ma rabno qof in eedda la saarna rabnaa oo la raaco qof.
Waxaa lagu saarahan ku dhahay.
Ha, aan rabnaa.
DNA markay imaato, dhiig imaato.
Exactly, ha.
Waa la kala hara maano.
Meel.
Ha, in meel cidla loogu taga ma rabna oona wax ogeyn, ilaan bulshada sida xali wax loogu soo bandhigay mar kale in loo soo bandhigaa rabnaa. Ha, ilaan wax inaan ogaano tan aan ka hadlay taa waa Xasan.
Way tan ilmo noola ku jiro, hadduu DNA ga diido sidii Maam Franco kale waaye, hadduu diido asaa dembiga iska leh. Maam Franco way diiday dhiigga moogdo. Waraa, ma joogtaa Luul? Ma joogtaa Luul?
Haa, waan joogaa.
Haye.
Horta aniga sheekada horta gabadha anigu ma ka hadli karno, sababtoo ah dee waxa horta maanta public yimi waa gabadh islaanta iyo ninkan weeyaan, ma fahanti?
Haye.
Teeda kale, haddii aniga horta xalay waan daawanayay barnaamijkaas, weliba si fiican baan u dhageysanayay, ma garanaysaa? Anigu horta mid baan ma dhihi karo oo islaanta markaan dee si u fiiriyey, gabadha markaan si u fiiriyey dhibta sheeganaysay, ninkana markaan si u fiiriyey, aniga waxa ila tahay uun 100% inuusan wax kufsiiya inuusan jirin. Sababahana aan ku sheegay waxa weeye, kow, siday sheegaysay iyada, yacni inuu keligeed, yacni laba nin midna dib uga qabta bay tiri, midna isagu ahaaba, ma fahanti? Marka anigu waxaan u malaynayaa 99% inay dadkani markii hore isfahmeen oo dad isfahmay oo isku dhex qasan inay ahaayeen. Kadib toolana maamada uur kusoo baxay, uurka markuu kusoo baxayna dee sidii la yaqaanay buu ku yaho magaalada gal, ma fahanti? Saas darteed inay iyadana usoo fadhiistay meeshan oy yacni ay u tiri
Ma saas maaha sheekada. Gabadhan markii xoog oo dhacay isla maalintii dacwaa dhacday, odayaashaa galeen, saas waaye. Odayaashii garti galay oo labada dhinac garti u fadhiisteen. Soomaali waa iska taqaanaa, garti waa dheeraatay, waa la heshiiyey, heshiiskiyaa looga baxay gabadhan, ma fahanta adig?
Okay, oo markaa markii ay uu dhibaatada u geystay isla markiiba odayaasheeda la
Haa, isla markii waxaa wacday qabiilkeedii, odayaashaa imaadeen, odayaalaa galay garka, kufsi basaa laga hadlaya, kufsigaa lagu kala bixi waayo.
Hadda marka waxay dhahaysay markay guriga ugu imanaysay, markay guriga ugu imanaysay
Halaf. Halaf ma joogtaa, Halaf?
Haa.
Arrinkaan dhegeysadii waa maqashee, bal wax ka dhig, Halaf, Halaf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi, idin wada salaam dhammaantiin. Waa kusii soconaya. Horta xalayta wixii meeshaas ka dhacay Soomaaliya oo dhan baa wada dhageysanaysay, waana u wada jeednay. Marka sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yiri gabadhaas xalay iyada maxkamadda sidii hore loogu yaqiino cadaaladda eed, xalay meeshaas cadaalad kama dhicinaan dhihi karnaa. Wiilkaasna markhaati maba u baahnaba, siduu xalay u qalqalay wejigiisa, body languagekiisa laga dareemayay. Mar allaale iyo markii isaga dambiga ku foorarana, yacni wuu indha cadeynayay. Markii dhinaca wiilasha kale meesha wada saarnaa oo garab ka helana qosol gariira ka muuqday. Marka wax cadayba ahayd bataas, laakiin Ilaahay waxaan ka baryeynaa sidii kutaabka xalay uu maray uu usoo degdegay oo maanta durbadiiba laga keenay fiidiyoyaashan iyo faararkan, inuu inta dhimana Ilaahay soo dhammaystiro, gabadhaasna Ilaahay cadaaladda hor keeno. See ku dhacdaba ha ku dhacdee, ama labadooda raalli iskaga ah ha dhacdo, ama iyadoo sida ay sheegtay midiyaa la igu qabtay mid kaleeta ee dhahdayna, adi sidee rabtaba ha u dhacday. Horta kolley meeshaas gabadhaas waxaa cad in wax loogu geystay, ama baahida ay qabta looga faa'iideystay, ama midida lagu qabtay ee sheegtaba lagu qabtay. Laakiin Ilahi waxaan uga baryanaa inuu cadaaladda hor keeno. Dhowr dhibano waaye, maxaa la dhahaa, gabadhaas hore waa loo arki jiray iyadoo oo ooyneyso. Marka intaasaa kolley looga faa'iideystay. Dadka dhahaya gabadha iyo hooyadan wuu wada maray, ma ahan. Gabadha yarta way sheegtay, qofka si fiican u dhageysanaya u dhageystay. Waxay tiri hooyo abtigan dhowr jeer uu isku dayey, qoraalo badanoo iisoo qoray, hooyo kasoo dhuuma kaale iyo imow yiri, hooyo nagadaa. Hooyadaa fahmi weysa gabadha, laa gabadha gabar aad u aqli badanay ahayd saa ani u arkay. Marka insha Allah, mideeda kale waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan usii booriyo oo aan ka naxsanahay tan hadda banaankeeba timid, ilmaha yaryarka ah ee labada wiil ah oo halka qol uu la deganyahay sariirta la seexdo, baaritaan weyn in lagu sameeyo oo aad loo fiiriyo. Koley hooyo fiican ma dhalin saan isdhihi karo, hooyo dayacan waaye, jaceylkeeda fiirisa laakiin ilmaheeda mustaqbalkeeda maysa fiirinin. Ninka waxaan ku dhaqmayo, I don't think so inuu ilmo yaryarna dhaafi karo, cause shaydaankaa ku badan, hadduu rabo daraagis u isticmaalaa, Allahu aclam. Laakiin ilmahaasna hala fiiriyo, hala baaro, baaritaan badan ha lagu sameeyo, dhinacooda hala fiiriyaan dhihi lahaa. Xaqana Allah soo birbiriyo.
Kuwata abaayo, wax yaraan ku weydiinaa. Fiiri, ada hooyaa tahay oo malaynaa ilmaa dhashay. Ana aabbaa aabbaa Ahay.
Sax waa. Haa, waa ahay.
Fiiri, adi gabadhaada hadday ku tiraahdo, "Hooyo, ninaa wax iisoo qoraayo, hooyo, ninaa saan isoo dhahaayo, hooyo, ninkaan," adina ninka istaqaaniin, ninkii ma qabsan lahayd mise waa ka aamusi lahayd? Gabadhaada aamusiin lahayd adig? Wax yaraan ku weydiinaya.
Maya, Aniga isla markiiba gabadheyda waxay dhahdaa aan attention ka siin lahaa, aan dabageli lahaa.
Exactly.
Laakiin hooyooyinka isku abo macaan hooyooyinka isku wada fikrad ma aha.
Ninkaan qabsan lahaa. Maya, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhama makay, maya, maya, maya. Fiiri, aniga macnaha ani habarta maamada waxaan ku eedeynaya, ani ma aqaan kufsigaas iyo ma sheegi kara, Ilaaha og. Ani markii waxaan arkaayo isgalaayo aan ka hadli karaa, laakiin gabadhayda ado hooye ah, gabadhaada kusoo dhahdo, "Hooye, ninkaasaa luuqa iisoo galo, wax iisoo," hadda kore kiiskaas imaada Xasan maxuu ka imaaday?
Allahu aclam. Haa, may gabadha yarta dhowr jeer.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Abo.
Qolka Daar Caliso waa la keenay yar America jooga oo nin weyn eh, gabar 14 jir miya 15 jir eh, gabar oo caan ah TikToka aa wiilkeeda luuqa goli jiray lasoo waa jecel uu yiri gabadha waa barbaarsanaya markay weynaytaan guursada iyo hooyada dheh sow ninkaan ula hadlaya. Fiir, hooyada dhiig gala saas waay. Ah, nin weyn oo dhahay oo gar lahaa Maraykanka joogay. Hadda qolka Daar Caliso waa la keenay, maxkamadaasaa la keenay.
Abo.
Aan arkaya.
Hooyo magacay wadaagtaa bo, hooyo horta magacay wadaagtaa tan ilmaheedaba nin islaameed ku aamintan hooyo kale waaye.
Maya. Maya, dhamaysta. Maya, maya, adiga dhaafkaas ani shaqan kuli war ninkaan mideeda kale Xasan maxaa ula yaaba? Fiiri, asiga kutubka waxaan ku dhaaranaya. Ha, Xasan maxaa ula yaabay? Kutubku ku dhaaranaya ninkaan micnaha naagtiisa uu ka baqaa Yurub la geynayo, micnaha ama hadday shukaansadeen oo wax yar dhexmaray.
Waan la soo helay hadda, waa kaasaa.
Ha, ma ha, waa la soo helay. Fiiri, micnaha muxuu isleeyahay lacagtan biilka lagaa goynaa inuu isdhaha laga yaaba ama Yurubta lagu wada naagtan waa maseeray waxaan. Micnaha nin waayo baniaadan oo marqaam. Xasan waa soo marqaamna, waa oga.
Maya, xataa aboowe xataa
Adi gabadhaan ma ka hadli karna miyaa? Okaadi bal. Aan dhamaysto, markaa hadlayso waa aamusnaynay. Xasan dabeecadaada oo kale aan leeyahay, ani ma sugi karin anoo hadlayo hadal iga soo dhexgalo ma jecli.
Maya, hadalkana hela qofku mar ha hadlo.
Ha, ma jecli anoo hadlayo hadal iga soo dhexgalo. Ada maanta dhan markaa hadlayso ku dhegeysanay.
Haye, sorry, sorry abo, haye.
Fiiri, Xasan marka waa qayli jiray wallahi. Horta ani dabeecadeyda maaha ilmo yar iyo naag inaan shukaansado waa laga yaabaa telefoon waco markaan qayli jiray, laakiin waxaan ku weydiinaya I don't think ninkaan gabadhan wax waa haddee wax shukaansi isdhexmareen oo wixii la xumaatay iyada uurkiina ku soo baxay asna yiri naa kuma aqaan iga tag, way dhici kartaa taa. Uurkaan ana shaqama kuli ilan yaa ku uuraya imaanaysa ilaa calooshaan weyn markii la arkay naagtay ee banaanka keentay oo ninkaan waa i kufsaday, waxaas inay samaysan waa laga yaabaa. Laakiin inuu dhaho Daahir markuu dhahay hoos ma u wada hadal lahaa u wada hadal naagtan waxbaan dhex maray inuu dhahay eed. Laakiin nin dhahay ma qayili aniga weligii qaad ma cunin, sigaara mar cabo waan iska daayey. Micnaha maxaan u arkaa ilaan cabsi uu gabadha uu ka baqaayo gabadhuu qabo ilaan qof qayilo. Micnaha haddana maxaa la keenay? Asoo qayilaya la keenay sooma ha uu dhaar maray. Marka tan dhaarta dhaartii hore iyo dhaartaan yaa aaminaynaa? Marka ani waa ka baxay abaayo, hadalkiina wata intaasaa uga baxaya.
Maya, kutaabka is not easy. Kutaabka dhaqsiba waa kana, waa soo ceebeeyey, wuu soo berberiyey asagoo ah ilaahayna kama baqin gabadhaas iyo Yurub in lagu geeyey iyo maa lagaa kansalay. Horta kutaabka u maray, laakiin Ilaahay caadil waaye, waxba kuma qaadanayso.
Su-aasha xataa Daahir weydiinaya Xasanoo biyo dirsanaa cabaar ka bacdi mindhaho taagtaagaa biyo dirsanaa wuu gargariira asaga dhan way ka muuqataa.
Xaaskiisa waa loo keenay hadda. Haa, ku soco.
Ilaahay xaqooda uga soo ifiya.
Maya, maya, ninka nervous uu ahaa, qof kasta oo wax aqli laha fahmi kareeto horta shalay markii meeshaas wax ka dhacayeen.
Kale abaayo, maxaan kuu sheegaya?
Ma asturna mar fara ka
Adi maxaa tiri Daahir xali? Daahir xali maxaa tiri? Cadaalad mahayn. Daahir cadaalad u ahaa wallahi. Daahir isku qabiil ma nihin, kuwaan isku qabiil ma nihin. Daacadan kaala hadlaya. Daahir muxuu yidhi? Fiiri, ani yarkaan maku qaadi karuu yidhi wax dembi ah, Ilaah unbaa ogu yidhi, waxaan waa la baarayu yidhi, gabadhaan ani maku qaadi karuu yidhi. Fiiri, wax yaraan kuu sheegaya abaayo.
Sax.
Marka Daahir micnaha laakiin Daahir miduu ku qaldanaa nimankan meesha soo saartay, maya, dadkan uu soo saartay asi keligiis inuu wareysteen oo dadka dhan iska daadiy asi wareysto ee ahayd. Laakiin dadkaana Maya, hadhamaysta dadkaana qalqalka geliya asiga dadkaan sooba baxaayo oo wax sheegaayo aa loo arkay dadka inay marka Daahir dhinac u raran yahan loo arkay.
Haa, ma hal mar ma hadli karaa?
Nimankan mid looyar sheeganaya iyo mid kale yarka dhahay isku qabiilaan nahay iyo marka gabadhana maxay dhehaysa xataa mar maxay dhehaysa ayaan Xasan ii soo saar in adeertay waaye oo Daahir maxuu okaadi Okaadi hadda ayaan waa socohe.
Sheeganaya gabadhoo buusaayaba ninkoo la jiray.
Hadalhe, ku socohe, ku soco, waa ka aamusay, ku soco.
Maya, dhameesa aboowe, adaa ku dhegeysanaynayo.
Markay dhahda gabadha ayaan ha ii soo saara, Daahir muxuu yidhi? Ayaan micnaha buuquu diidanaa meesha inay ka dhalato, lama soo saarayo yidhi, wax baan rabaa kuwaan inuu daaday ahayd. Ani tan Daahir aan ku haysto intaa keliya waa markuu maxkamadda saaraya sidii hore uu samayn jiray soo sooyaa dadka madaxa ka wada taaban jirta, iyadaa iska bilaabi jirta gabdhahan markay joogi jireen. War ani Daahirow mar labaadaan ku soo celinayo barnaamijkayga, gabdhihii soo celi, nin dhan ha soo saarin oo fiyusraadis ah ha soo saarin. Ha gabdhaha waa ku dhegaysanayaan, wax way kaa maqlaayaan, laakiin raggan kuma maqlaayaan, waa soo baxayaan. Si kasta wax ugu sheegto way soo baxayaan, ilaa niman meeg u barta waa inay cayaan iyo meeta cayaan iyo qabiil cayaan iyo waay. Ha keenin qolkaaga total. Marka kale oo dadkan barnaamij aan wadanin iska keenso, wax aragtid isku sheegin, laakiin intaa muhiim haysid oo kiis aa haysid nimankaan ha soo qabanin. Asiga yarka muxuu dhahay? Sida maa la dhahaa, muxuu dhahay? Yarkaa ilma adeerna, yarkaa ilma adeerna. Kan kale muxuu dhahay? Gabadhaan looyar u ah. Buuq labadooda isqabsanay, labadooda dad isku qabsanay. Ma ayakaan dhegeysanaa mise dadka oo la wareysanaya dhegeysanaa? Ha waa ka baxay marka.
Ama Dhamaysata abow. Haa, marka markaan ku dhahay maxkamadda cadaalad ma ahayn, hadda isku soo dhacna. Daahir inuu asaga gabadha afjigay ma ahayn, laakiin waxaa la dhahay qosolkaba hiilo wuu galaa. Gabadha iyo wiilka markay meesha yacni uu Daahir wada wareysanayo, wiilka heer garab badan uu haystay, qabiilkiisaa u hadlaayay. Ninka xataa dhahay gabadhan looyar ah, wiilku ku qabiil ahaa, wax sheeko la dhisa camal ay u ekeed maskaxdaada markaa ka shaqaysano. Marka waxay ahayd haddiiba qabiil qofka laba qof oo les haysto qabiilkooda mid kamid dusaare kan kalena in la keeno ama Daahir oo u wada hadlo. Taas waa markaa ku dheheyna meelay u rarneed. Qof kastana sida anigu arku uu arkay. Soomaali oo dhan xalay isku wada ra'yiyay noqotay. Intaas waa.
Sheegaa wax yaraan kuu sheegaya, hadduu qabiil jiro wax guriga waa tanaa manabaayo hadda way maqlaysaa. Qolka Daahir Diini oday Mareexaan oo waayeel ah oo jiran ah la keenay. Ha qabiil hadduu wax taraayo, markuu nin wax kubsada lagu haysto, hadduu qabiil wax taraayo, odaygaa mee wax u taraa oo jirin lugihii eberka ay guri islaamid joogo, mee wax u taraan hadduu qabiil taraayo? War qabiil ma jiro meeshaan, qabiil been ay ku sheegayaan waa trufatoor.
No.
Ha lagu barta caan noqoy wadaan, caan ha lagu ogaado qabiil qof wax qof u haya malaha. Runtaan ii sheegaya.
Haa, marka sidaada abow aad sheegta aan ana kugu dabagalaya.
Ha marka
Horta maxkamad Daahir Calasow maxkamad caalami ah waaye oo Soomaali oo dhan maanta beled iyo baadiyo meelo joogto laysku raacay. Laakiin hal tala ana kusii darsana, waxaan dhihi lahaa dadka unsentiska ah oo nonsentiska ah oo aan uneducatedka ah waa inuu meesha ka wada daadiyo, dad asagoo kaleeto wax fahmayo shaqada la wadi karana uu keensado. Haddii kale maxkamadiisa fadhiiday noqon doontaa.
Exactly, aan kolka goosana. Marka saas aan wadano, maxaan rabnaa annaka dadka ilan hoos joogaanayo, dadka dhegeystaanna ku xiran maxkamadda suxuurta ku sugo barnaamijaa ka dhiganaa. Okay.
Waa sax.
Maxaan rabnaa annaka in lis dhegeysto, lismaqlo, laakiin sidii mukulaalihii nyaaw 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 ma rabno. Daahirow, runtaan kuu sheegaynaa walaalow, nagama weynid, ilaan waa ku dhegeysanaa, kaligaa barnaamijka mu wadid, ilaan dadka commentiga soo qoraya ka mid nahay. Daahir Calasow walaalow, ku ekow gabdhihii noo soo celi, gabdhahaan rabnaa. Ha nimankaan naga daa total mint. Ha marka barnaamijyada dhamayst 12-ka habeenimo iyo 1da habeenimo isla imaada, ilaan waxaan shaqo lahayn waayo, waxaan kale anaga subxi waa ka lahanaay, ha alyoomaan raadsanaa irtubu lahanaay. Ha nimankaa ha soo saara markaas iscacaay qabiil iyo waxaa rabtaan ha dhahaan, laakiin intaa barnaamijka wadid ha, intaa barnaamijka wadidna
Soomaali oo dhan Soomaali oo dhana indhaha kugu hayso Daahiro, ogow taas. Nimankan iyo barnaamijkaada aynan kaa khasaarinin, maxkamadaada maxkamada hore u socotay.
Wallahi wax kale maaha, fiiri, wax kale maaha inay qolkiis ka qasaanay u imaadeen, wax kale maaha. Marka hore way cay jireen qolkooda kula ku cay jireen Daarcadda weyne iyo kan iyo haddana waa kana micnaa saaxiib saaxiib iyo been waaye, nothing.
Wax saaxiib.
Ha ha nothing wallahi. Xasan, wallahi ninkaan Xasan muxuu dhaha? Ani saybiyaanaan ku jiraa uu yidhi, qolkeyga kama baxayu dhahay. Inta keliya ku tacsan saaxiibkey Xasan la joogo. Ani Xasan life aan isku naqaan, wallahi billah, saaxiibkey waa Sweden. Ani asiga Xasan waa isla xafidrida jirnay, saaxiibkay run waayo. Siduu hadda u hadlayo laafna uu hadlaa. Xasan ma gabado wallahi inuunu gaban, dabeecadiis saas waa, gacantana waa ka horeysa un su intuu hadla dheerbaas waayo Xasan daacada u hadlaya, waa daacada u hadlaya wallahi. Xasan saa u qaan qof u yaqaan male inta joogo. Ha. Marka meeshaan labalabada taala iyo nimankaan aan u adkaysan waay dhikan wallahi waa ka cararaa markay hadlayaan qolka waa ka baxaa. Haddana mid Yaasiin ay dhahanaa manacay war u kaadi wax loo sheegaa maanta dhan ma rabni hadalkaaga kuma rabno adiga qolkaa daar cali soo noqona qolkaaga tag. Xasan oo kale hadduu ahaan lahaa wallah beeli ala war naga aamus u dhilaa uu ku xir lahaa us u dhilaa wallah. Xasan inta keliya aan ku jeclaa taas waay. Daar Cali soo marmar xataa wuu dhaarsan tahay, laakiin wuu ku xishoonaya, muxuu isleeyahay niman weyn waaye miis kartaa nimankan in la karbaasho waaye, karbaash Daahir nimankan.
Waa nooc kale. Follow isoo dhahu kuleeyihin, follow isoo dhah, follow. War followga muxuu nii taraayo? Maxaa ka heshaan? Waaba yaabanaa follow waan isdhahay. Maxaa laga helaa? Maxaa laga helaa? Ani waaba yaabanaa. Ma lacag baa lagu qaataa? Totalment ya waaba kasi waayo wallahi. Wax qabiil iyo wax isku haysta iyo meeg isku haysta iyo qabiilkiina qolalkiina ku unsada. Qolkan Daari Calisow bulshada dhan Soomaaliyeed u dhaxaya. Daari Calisow wallahi wuu dhaartay, muxuu yidhi? Ani qabiil mihi, gartan Ilaahay see taa u qaadaya. Marka Daahiro kuwaanaa ku qasayo, kuwaan aa ku qasayo, saaxiibada iskaa dhigaya.
Maya.
Ha, runtaan kuu sheegaya, Daahiro.
Ha, xala maxkamadda bointi badanay xataa ka rideen, yacni siday u hadlaayeen inuu ka aamusa ma ahayn. Marka ninka la leeyahay sidoo kaleeto waxaa layiri ninka kabatalo kabihiisaa la dayaa. Nin asagaba gurigiisa iyo reerkiisa ay ka shidan tahay, owlaadiisa baraha bulshada taal, wax kaloo laga wareysta ma lahan aan dhihi lahaa.
Maya, haa, waxaa ku tiraahdaa ma nin ilmihiisa inkaraa ku dhahay nin kale ilmo sheego.
Nin waaba ku dhahay Kabatalo
Maya. Sida wuxuu meesha u joogay wiilku wuxuu xaqiijinayay maadaama uu Mareexaan sheegtay qofka uu inuu Mareexaan yahay iyo inay ilma adeer hooseba yihiin, reer Warsame isla siiyihiin, reer Diin iskala degeen, taasuu
Inuu Mareexaan yahay. Exactly, aniga Hooyaday ah u dhahay.
Muusan ekaanin Laakiin
Minaa way si kala baxaan. Hooyaday ah u dhahay, hooyaday hooyaday yakaa isleeyihiin uu yidhi, ha.
Haa, Laakiin xalay maxkamadaas dhexdhexaaday ahayd because labada qof caddayn ma wadan, kitaabadaasay maraayeen ayagaa weliba Daahir uma uusa dirin kitaabada, ayagaa la kala
Mudin ayakaas ka maray, ayakaas ka maray.
Ayagaa iska mareen because kiiskan baaritaan uu rabaa maadaama ilma meesha joogaan oo uuraan leeya gabadha tiri wax lagu degdegi kara ma.
Waxay maxaan kugu celinaya wallahi subaxii sometime markaan shaqaynayn qolka subaxii aad soo furtid oo Daahir Diino qolkiisana waa dhegeystaa. Ani qolka Xasan iyo qolka Daahir Caliso iyo qolkaasaan dhegeystaa wallahi. Qol kale Gurceelna sometime aan iska dhegeystaa, qosol qosolkiisa iyo iska hadlaa Gurceel, waa iska labkaca. Marka barnaamijkiina waa fiican yahay, sadaqaa ku aruurisaan. Horta abaayo waxaa nii sheegaa, nin rag oo socda ha waxbana ha siinin, laakiin hooyo dhibaataysan lacag ha loo aruuriyo. Wallaahi oo billah, niman maxaa arkaysaa xooggooda wata. Xasan nin aan arkay haddaa aragtid xooggiisa wata Kenya joogo oo weyn oo caafimaad qaba, xataa ma soo nin ya shalay mee daraad meed aan arkay meeshuu taagan yahay. Ha kubar aryan qabaa wuu kuleeyahay. Waa nin weyn oo lacag raadinaya kolba aryo. War dadka cirbada isturo oo sokorta qabo aa soo mooye asigoo war wiilka yaraa maaragtay wax oo afka baaba'sanaa abgaalka ah oo jirnaa oo keliya laga safeeyo aa dhahay ayaa hore waa soonnaa asigiina maxaa leediin bal waxa la siiyo waxay taana waa ku qaldaneedeen abaayo. Ninkaasoo kale wax in la sii maaha. Ha wallah nothing abaayo.
Maya, hadda saa la yeelaa mid yibir qaado ahaaye.
Waa la tuuraa kaasoo kale, tuura tuura, dulli waa inuu shaqaysta xooggiisa intaasuu leegyahay labalabadaaseeto. War ilmihii iyo meeshaan aa soo raacay, qof kasta tugsi u imaada TikTok tugsi kulli. War baahidan intee noogu imaata? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waraa akhyaarta.
Xasan Jeeso, waa ku salaamay.
Walaa Nafiso, waa kaa qaada laakiin waa kasii buxooyaa. Maxaa ka leedahay? Waa fura aada aniga.
Haa, waa aniga waa
Ani 10 daqiiqa ay dhiman, Xasanow, waa ku salaamaya.
hal talanka
Haye.
Ya.
Haye Nafiso.
Sheekadii xalay ani waa fiirsanaye. Horta wax oo gabadhaas wax badanna waa loo sameeyo, dadaa lagu xirayo, looyaraa la wacayo. Runtii intii loo sameyn karo waa la sameeyey, laakiin dadka oo korka qaqaylinayay ah xoogaa qaseen Daahir. Sida ninka sada la dhahaayo oo kale oo ninka ay isku cid noqdeen oo markii dambe inuuba ninka looyar u yahay camal oo iyo kii kaloo gabadha looyar u ahay lahay, labada ninba waxay qasaayeen shaqada. Waxaa kuu soo hartay labadan qof oo kitaabada jeexay, labadan qof oo kitaabada jeexay, laba qof oo iyaga is og. Waa horta Ilaahay aa wax xukumin karo. Ani hadda waa soomanaha, annaga dhanna dad muslin oo wax u jeedaanahay. Ninkan waa dhaarta, nin kitaab gacanta ku qabsaday iyo gabar iyadana goysay dhaar, labadooda marka wixii ka qaldan waxay u baahan tahay baaritaan oo professional ahoo oo maadaama waxaan sheekada hadda waa ikufsaday keliya ayba ku ekeeno gabadha uuraan baleeyahay tiri. Haddii uur jiro ama ninkan ha kufsado ama ogolaanshaha la isku uureeye, uuraa un jiro. Dadkan contactiyaa dhex maray korkeeda iyo korkiisa inuu istaabanna ninkan kitaabuu ku maray. Marka sheekada waxay u baahan tahay, ma ahan sheeko oo maxkamadan keliya ay xali karto, waa sheeko professional ah iyo horay in loo sii wado u baahan. Qaladkii xalay aan aragnay, waxaan Daahir kula talin lahay walaalkay nin dadaal.